Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaameynaa aniga iyo Daysane. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciyaaraha aada ugu barateen Daysane page-kiisa in aad ka daawataan. Waxaana kasoo tabinaynaa muuqaalkan hoteelka weyn ee caalamiga ee Sheraton ee dalka Jabuuti. Daysane, haddaan u guda galno barnaamijka ciyaaraha, Arsenal waxay xasuuqday West Ham, hadda waxay joogtaa kaalinta labaad. Arsenal ma u muuqataa mid u tartami karto Premier League?
Markaan fiirino cayaartii West Ham ay la cayaartay iyo cayaaryahanadooda dib usoo noqday iyo qaabkii u cayaaraan cayaarihii ugu dambeysay, waa la soconnaa kooxdii Porto waxay ka dhaliyeen Shanay ka dhaliyeen, shanay dhaliyeen, waa laba cayaar keliya 10 gool ku dhaliyeen.
Shan gool. 10 Gool.
Taas waxay ku tusaysaa weerarkooda oo dib usoo noqday una soo xoogeystay. Marka waxaan is leeyahay 25 ayna soo fadhiisteen, Liverpool 31, meel dheer lama kala jiro. Waxaan isleeyahay inuu ay soo noqoto kooxda waxaa muhiim ah qaabkeedii inuu soo noqdo iyo gool dhalinteedii iyo niideedii. Arsenalna waxaan isleeyahay dhibaatadii inay kasoo kabsatay, dhaawacyadii kasoo kabsatay, Odegaard, Bukayo Saka, Trossard, dhammaan inay cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigayaan. Declan Rice oo dhexda uga dhilo cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, ay taageerayaasha laftigooda ay ku ururiyeen.
Aad iyo aad.
Waxaan la soconaa in waxaa ka tirsanaa jiray, inkastoo kooxda West Ham ay ahayd koox aad iyo aad u liidato sanadka horeba, sidaan oo kale ay lix shan intay ka dhaliyeen qaybta horeba waaba baxeen.
Waa baxeen.
Marka shalay rajayba lahaayeenba, labay dhaliyeen, xoogaa waxay isbedidayeen inay soo noqon karaan, laakiin Soo noqon karin oo Arsenal waxaa ciyaartaas si fiican ay jaanta isula heshay.
Keeni soo noqon karaan.
Marka labada cayaartooyna runtii aaday muhiim u yihiin kooxda Arsenal. Markaan fiirino, waa laba cayaartooy oo haddii ay ka maqan yihiin, mid markuu ka maqnaa waa ogeyn dhibaatada haysatay.
Markaad u fiirsatid Arsenal, labada mashiin ee ku dhaqaaqda inta ugu badan waa Bukayo Saka iyo Odegaard. Marka see labadaas aan u kala saarnaa oo dhihi karnaa Arsenal kaasaa muhiim u ah in uu joogo kulan walba?
Aniga ahaan markaan fiiriyo labadoodaba waxaan qabaa inay aad iyo aad muhiim U yihiin, laakiin waana laba ciyaartooy isquudisa oo Odegaard inta badan wuxuu quudiyaa Bukayo Saka, waa ninka ugu badan ee kubadaha isa siiya Arsenal.
Inay muhiim yihiin.
Markii la kooxda dhan waa labada ciyaartooy ugu badan kubadaha isa siisiya. Odegaard markuu kubadaha siiyo Bukayo Saka, Bukayo Saka wuxuu u gudbiyaa dhinaca Goolka ayuu dhigaa oo inta badan kubadaha asiga ayaa dhigo.
Havertz. Goolka aad iyo aad.
Cayaartaas laba kubadood oo dhigay, tii ka horreysa Porto saas oo kale. Marka waa laba nin oo isku dhegan oo mid miduu quudiya, mid kalena cayaartooyda kale ayuu sii quudiya ama asaaba goolka dhaliya. Marka markaan fiirinana cayaaryahanka intuu ka maqnay Bukayo Saka ee Arsenal dhibaatooyin ay la kulmeen. 499 minute oo cayaaray, hal gool keliya ayuu ka dhaliyey.
Odegaard.
Odegaard saddex kubadna wuu dhigay, laakiin markaan ninkaan u fiirino 981 minute uu cayaaray, marka shan goolna waa dhaliyey, 15 kubadoodna wuu dhigay.
Bukayo Saka.
Marka waxaa is leedahay saas markii la fiirino in uu Bukayo Saka uu ka muhiimsan yahay ayaan isleeyahay.
Maadaama uu goolal badan keeni karo.
uu goolal Badan keenayo, laakiin haddii uu ninkan Odegaard uu ka maqan yahay, Bukayo Saka wax weyn ma samey karo, oo sababtoo ah culays markii la saaro Odegaard waa ninka culayska ka qaadaya.
Ka qaada.
Sababtoo ay isku dhawaadaan labadooda. Shaxdaas waa shaxda badanaa ay ku cayaaraan kooxaha waaweyn, oo waxaan ognahay Odegaard iyo Bukayo Saka inay isku dhow yihiin dhinaca bidixda, dhinaca midigta inay isla joogaan. Dhinaca midigta badanaa Arsenal waxweyn kama socdo.
Kama keena xagga Martinelli.
Kubada kama yimaadeen inay gool uu ka dhashaa, laakiin goolkan dhasha wuxuu ka yimaadaa dhinacan bidixda ayuu inta badan uu ka yimaadaa. Marka waa laba ciyaartooy iskaalmaysato.
Aad isu fahansan.
Labadoodana aad iyo aad ay muhiim u yihiin, oo waxaan isleeyahay labadaba waa loo baahan yahay, oo ma aaminsanay haddii Odegaard maqaya Bukayo Saka inuu wax samey karo, Saka hadduu maqayahana Odegaard inuu wax samey karo, sababtoo Odegaard kubadaha uu dhiibo, kubadda marka oo adiga cayaartooyga marka kubad fiican dhiibo, wuxuu u baahan yahay cayaartooy sii dhamaystiro.
Odegaard inuu
Marka ninkan Bukayo Saka waa kubadda markii loo keeno oo meel fiican loo dhigo, si fiican u dhamaystiraa, asigaa ka dhaliya ama dhinacuu ka dhigaa ama xarqiistiituu ku ridaa, si fudaa looga dhigay. Waxaana qabaa inuu yahay cayaaryahanka maanta Premier League geeska ka dhila, asiga iyo Saalax inay yihiin labada maanta ugu fiican inay Premier League aan isleeyahay aniga ahaan.
Premier League. Arbacada kulan adag ee Arsenal wajihi doontaa oo Manchester United ah. Waxaa lagu ciyaaraya Fly Emirates. Kulankaas, maadaama Arsenal iyo Manchester ka dhexeeya xifaltan aada u weyn, aan ognahay Manchester in ay maanta tabartii hore aanan lahaan jirta aynan lahayn.
Kulankaas maxaa laga filan karaa?
Aniga kulankaas aan waxaan isleeyahay Man United, saa u sheegtay, tabar weyn mabale. Waxay ku xisaabtami doonaan in ay difaac ay galaan. Markay difaac galaan, weerar inay ku sameeyaan oo Ruben Amorim, tababarahan cusub, shax difaac uu ku dheelaaba oo saddex dambe iyo afar ku xigto iyo laba ku xigto, hal cayaartooyaaba hore jiro oo Rashford oo kale Falsafadiisa ah.
cusub, falsafadiisaaba ahba, difaaca.
Kadibna weerar celin ayuu ku dheelaa. Cayaartooyda garbaha ka dhiisho waa cayaartooy nambarka labaad, nambarka saddexaad oo kale u dheelaya. Haddii laga soo fakaday, saddexdaana kasii dambayso, labadii dhexdana waa joogaan. Marka tiimkii oo dhan waa gadaalay ku jiraan, macnaha waa shaxda oo wato. Marka Arsenalna cayaartooy waxay haystaan oo fiican oo kooxda hadday difaac gasho kala furfuri karo. Hadda waxaan ka hadlaynaa Bukayo Saka iyo Odegaard ayaan ka hadlayna. Marka waxaan isleeyahay Imaaraadna waa joogaan. Ani waxaan isleeyahay difaacay u geli doonaan, weerar celinay isku dayi doonaan, laakiin waxaan isleeyahay waa cayaar sidii shaloo kale oo West Ham markay u tageen. West Ham difaacay dheelaysay, laakiin waa la kala furfuray ugu dambeyntii. Goolka koowaad waxaa ka dhaliyay cayaaryahanka difaaca Makalai ayaa ka dhaliyay gool koowaad, kadibna Trossard ka dhaliyay.
Magalai.
Markii dambena waxayba heleen gool, laba gool kulaaday heleen.
Horiga hore.
Oo waxay ku tusaysaa labada gool kulaad labadoodaa kala gantay. Taas waxay ku tusaysaa xiriirka ka dhexeeya Odegaard iyo Bukayo Saka oo Chelsea waxaan u jeednay inay isku qabsanayeen kubadda, anaa gamaya, anaa gamaya, laakiin kooxda Arsenal waxaa goolka u dhaliyay u gama goolkulaadka Bukayo Saka.
labada ciyaartoy,
Wuu u yimid kubaddii siyoo dhan gacantuu ka saaray. Taas waxay tusaysaa saaxiibtinimada iyo sida ay u wada shaqeynayaan.
iskugu xiran yihiin.
Goolkulaad kalaa la hela, asigiyuu siiyey. Marka taas waxay keenaysaa wada shaqeynta labada ciyaartoy. Hadday laakiin sidii Chelsea oo kale u ficiltamaan, kooxdii hore uma soconayso oo anaa goolka dhalinay, anaa dhalinay hadday meesha ay timaado. Marka waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar ay badi karaan. Fulham u imaan doonto ay la ciyaari doonaan.
Fulham u imaan
Crystal Palace ay laba cayaar FA Cup iyo Premier League ay la dheeli doonaan.
la ciyaari doonaan.
Everton ay la dheeli doonaan. Marka waxaasoo dhan waxaan qabaa Arsenal waa cayaaro ay badi karto, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool yaa hor istaagi doona ayaa su-aasha ay ka taagan tahay. Haddii Liverpool loo celceliyo, waxaan qabaa Arsenal xilligay soo soconaysay inay joogto ayaan isleeyahay aniga.
Desan, wax yar aan ku noqono Manchester United. Waxaan qabaa aniga fikrad ah Manchester United mushkiladda haysato Onana inuu number 1 ka yahay.
Runtii ninkaas Premier League markii la keenayay, horta goolahay wuu fiican yahay, wuuna qaladaad badan yahay, oo waxaan la soconaa cayaarihii adduunka in oo laga soo raacdeeyey Qaranka Cameroon, taasoo tababaraha uu ku amray in kubadda markuu qabto oo iska dheereeya.
Qaranka.
Asna wuxuu leeyahay ma dheereynayo, waxaan siinayaa ciyaaryahanka labada bidix midigta ka Inuu baasta.
Inuu baasta ma jecel yahay, baas.
Tababarihiina wuxuu leeyahay nimankan aa kubadda siinaysa, niman kubadda intay qabsadaan sii wadi kara ma aha.
Maaha, ay gudaha
Marka dhibaato uma baahna, iga dheeree. Waatuu ka diidoo lasoo raacdiyey. Laakiin Man United shakada qaranka uma keeni karo. Ma qaba aniga goolhaye fiican waayana ma dhihi karo, goolhaye xunna ma dhihi karo, sababtoo tababarihii keenay wuxuu u keenay Ajax isla joogi jireen intuusan Italy uusan aadin.
Oo Tagin, ha, Talyaaniga.
Laakiin ma aha goolhayaasha waaweyn oo lugta xataa markii la dhaho goolhayaasha lugta ugu dheelo City oo kale iyo ninkan jooga Arsenal laftigiisa aad iyo aad uu fiican yahay. Marka noocaas oo kale ma aha goolhayihiina 100% ma aha. Marka haddaa fiirsato goolhayahan oo jooga Everton oo qaranka Ingiriiska u qabto, gool qabashadiisa ma xumo, kooxdaa difaacaan xun maahane, goolal fiican oo badbaadiya.
Goalkeeperka uu fiican yahay.
Laakiin lugta markuu ku dheelaya qaladaad oo galaa ya oo xataa goolhayihii hore oo Arsenal oo ahay Ramsdale wuxuu ahay qabashadiisa ma xumeen, laakiin lugtuu qalad ku geli jiray.
Aaron Ramsdale. Deesana ninkaas aniga fikrad ahaanteed lama xumeyn.
Ramsdale.
Nin ka fiican yimid.
Maya, ninkan oo hadda joogo Raya wuxuu la socdaaba kubadduu la socdaa.
David Raya. Aad iyo aad.
Oo waxaan aragnaa kubad lasoo gamay inuu xaraqin 18-ka xataa marmarka soo baxo lugta uu
Waxaad is leedahay birqabataa ku dhegan kubadda qabanayso.
Ha, oo may uuba dareemaaba in kubadda nin loo soo gemi rabo, uu soo cararaa, asaa dhibaatadii ka badbaadinaya kooxda. Marka taas waa cayaartooyga goolka, waxaa la rabaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqa cayaartooyda iyo kubadda meelay maraysa. Marka ninkan oo asiga hadda jooga Onana ma u malaynayo inuu yahay cayaaryahan la socdo waxaasoo dhan, laakiin ugu dambeyn su-aalo badan ay weydiisay. Waxaan u malay doonaa maanta aniga adiga Ilaahay hadduu ka raali noqdo waa maalintiina iskugu keen dambeysay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, sidee kuula muuqataa Premier League? Yaa isleedaha wuu qaadi doonaa adoo
Horta Premier League waa horyaalka Yurub ugu adag, waana horyaalka keliya aan la saadaalin karin oo la dhihi karin kooxdaasa qaadayso.
Wuu ka duwan yahay kooxaha kale. Markaad u fiirsatid La Liga, waan ognahay labada koox ay u tartanto. Talyaaniga sidaas si la eg, Faransiiska waan ognahay kooxaha, Jarmalka sidaas si la eg, laakiin Premier League waa wadanka keliya ee horyaalkeeda aan la saadaalin karin. Aragtideeda markaan usoo noqdo, saddexda koox ee ugu horeysa hogaaminaysay aan isdhihi karo way ku guuleysanaysaa. Horta Liverpool wax walba lahayaa ma jiro.
Meel fiican.
Oo waxaan arkaynaa inay meel fiican joogto. Haddii laga badiyo xitaa City ka badiso, waxay la tahayba in maaragtay walwal ku jirin. Haddii waxyaalaha ay qaldaan laga yaabo inay dib u saxaan. Marka Premier League sanadkan, maadaama Liverpool hogaaminayso, dabcan uma malaynaya Liverpool intaasoo kulan in laga badiyo la dhaafi karo, laakiin waa macquul, waa Premier League asaas iska adagba. Marka waxaan u saadaalin lahaa Liverpool inay qaadaysa ila tahay.
Horyaalka weli bilow waaye.
Waa bilow.
Sidii ay City iyo Arsenal qalqalka u gashay, Arsenal qalqal ay gashay, waa kasoo kabsatay.
Waa kasoo kabatay.
25, 31, waa lix dhibic. Wax walbaa dhici karo. Haddii maanta laga adkaado, lix dhibica u dhexay doonto. Marka Liverpool goorey ahaataba ma isdhahayay kulli waa laga adkaado, Forest yaa ka adkaatay. Marka wax walbaa dhici karo, horyaalkana bilaa waaye. Marka fikradaadana kugu tixgelina, aad iyo aadaan kaaga mahad celin.
Waxaan idinkaga soo tabinaynaa hoteelka weyn ee caalamiga ee Sheraton, waana halka uu Daysane ka degan yahay dalka Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.